Udhi gabadha haddii uu ninkeedii ka dhinto oo nin kale guursado oo aakhiro saddexdooduba haddii ay janno galaan, gabadhaasi ma waxa aakhiro ay u noqonaysaa gabadh ninkii hore mise kii dambe?
Waxaynu ogsoonnahay ninku haddii uu dhinto waxaa dhammaaday zawjiyadii ama guurkii isaga iyo gabadha u dhexeeyey. Waana ta ay ka dhalatay dee markay ciddadu dhammaato inay gabadhii u bannaan tahay dee inay nin kala guursato. Ila haddii ninkii hore weli ninkeedii uu yahay oo meher uu hayo, nin kale inay guursataa umay bannaanaatay. Marka ninkii u dambeeyey adduunyada marka ay joogtay ay zawjadiisa ama xaaskiisa ay ahayd ayaa haddii jannada ay wada galaan, dee jannada dhexdeedana xaaskiisii ay ku noqonaysaa, Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku kulminaya. Laakiin nin ay beri hore isqabi jireen oo ka dhintoo nin kale uga dambeeyey ama furayba oo nin kale uga dambeeyey, kaasi ninkeedii ma aha, ka dambe ayaa ninkeedii. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran wbaaraka Allahu fiik.